Anigu intee wax ka beddelaa? Sideen wax u beddeli karaa? Seen u keenaa nasri iyo awood iyo islaamka inaan kor u qaado? Isbeddelka intee wax ka qabtaa anigu? Ilaahay subxaana wa tacaala xaaladaada waa og yahay. Waxaa lagu yidhi ka beddel waxa adigu awooddo, wax ka beddel. Waxaadan awoodin Alle subxaana wa tacaala ayaa kaaga kaafin doona. Sida culummada ay yidhaahdeen, qalbigaada dowlad islaam oo yar ka dhis, dhulkaada ayaa dowlad islaam ka dhici doontaa oo lagaaga dhisi doonaa. Laakiin adigu marka hore iska bilaab. Marka takhyiirka aan rabno iyo isbeddelka marka hore waa inuu ka yimaadaa xagganaga. Waxaan ku bilaabaynaa altagyiir, taghyiir maa yatacallaq binafsik allatii bayna janbayk. Waxaad wax ka beddeshaa naftaada marka hore. Adigu salaadaada sidee tahay? Ammaanadaada ka waran, soonkaada ka waran, akhlaaqdaada ka waran, cibaadadaada kale ka waran, indhaha malabta, salaatuleylkaada ka waran. Adigu marka hore calaaqadaada iyo Rabbi sidee tahay? Ma waxaad muujisaa wanaag hore, hoosna waxbaa kuu qarsan miya? Ma dadka waxay kuu haystaan qof wanaagsan oo kor uga muujisaa, hoosna waxaa ka wadaa wax badan? Kor markaad joogto waxaad leedahay islaamkaan u shaqeyno, hoosna qabyaalad baa ka wadaa miya? Adigu marka hore calaaqadaada iyo Rabbi, Ilaahay wuxuu ku amray, waxyaabaha uu kaa reebay, sidee ku tahay? Xuduud Alle subxaana wa tacaala uu yeelay miyaa gudubtaa mise waa ku taagan tahay? Taa weytan la rabo qofka inuu isweydiiyo. Marka takhyiirka aad rabto, diinta islaamkana waa diin shaamil ah. Macnuhu waxa weeye takhyiirka la rabo fardi buu noqon karaa, oo haddii si fardi aad wax u beddesho, naftaada uga beddesho, Ilaahay subxaana wa tacaala nasriga fardi buu u imaani, oo wax badan oo xaggaada ah ayaa guusha ka heli doontaa. Takhyiir kale waxaa imaanayo takhyiir jamaaci ah. Wuxuu u baahan yahay camal jamaaci ah in la qabto oo la iskaashado u baahan yahay.